Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, sida boorku idin muuqdo, waxaan joognaa xarunta waxbarashada sare ee Alxarameyn.
Alxarameyn.
Oo ah jooga Maamulaha
xarun dhaqan celin.
Mawlid ha.
Mawlid oo ah maamulka sare ee Alxarameyn. Runtii sharaf gaar ay noo tahay maanta annagoo wadna gabar 12 jir ah oo hadda ka hor aan kasoo qabanay gidaarada magaalada Muqdisho. Gabadhaas oo Farxaan meesha uu ku nool yahay waaye, daawadayaal, Alxarameyn. Farxaan oo ay saaxiib dhow ahaayeen gabadhan isla markaana toorey ku ilaalin jiray xilligaas. Runtii Farxaan wuxuu dhowr jeer naga codsaday in gabadha la keeno meeshaan, maadaama uu isaga ku arkay Farxaan isbeddel badan oo noloshiisa ah oo waxbarashada iyo dhinac walba ah. Farxaan oo caataa keennay meeshaan, alxamdulilah, waxaan aragnay Farxaan oo muuqaalkiisii iyo dadnimadiisii isbedeshay. Ilaaha mahadle ka sokow, runtii Alxarameyn maamulkiisa oo ka shaqeeyey. Maamul Mawliidan kusoo dhaweynayaa. Maamule, dhowr jeer waxaa idiin sheegnay inaan raadinayno gabadhan. Hooyadeeda hadda ay saxiixday in waxaa soo ballan qaaday ama soo kafaalo qaaday gabadhan kheyr la siiye ee King CK oo ah wiil youtuber ah oo ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan Yurub, waddan Austria leeyahay. Sababta uu usoo kafaalo qaaday waxay ahayd kadib markii annaga aan soo qabanay oo guri aa geynay, kadib waalidiintooda aa ku wareejinay, haddana gabadhii ay laabatay, uu ka damqaday in, maxaa la dhahaa, gabadha uu annaga noo diray, uu dhahaa: "Niman yahow, xoogga saara si gabadhaas Alxarameyn sida meesha la geeyey oo Samafal Faysal Norway uu hadda kahor kafaalo qaaday wiilka hadda inta ku jira oo magaciisa la leeyahay Farxaan." Farxaanna dhowr jeer uu codsaday in gabadha la keeno. Ilaaha mahad iska leh. Runtii inaan Alxarameyn joogno, cid walba oo walaal ah oo kafaalo qaadaysa oo rabta dadka darbajiifka ah iyo cid walba oo awood loo waayey ee annagana soo marta, Durdur Media soo marta, waxaan u kafaalo qaadaynaa maamulka. Waxaan ugu mahad celinaa qiimo dhimistii ballaarneed ee uu noo sameeyey, waayo lacagta dadka ay meeshan lagu haayo lacag ka yar oo aad uga yar ayaa anaga lanaga qaadaa dadka anaga ah keenno. Maamulka mahad gaarale. Bal maamule, kusoo dhow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Waa mahadsan yihiin walaalahena Durdur Group. Marka horta Alxarameyn boorkeeda iyo shaqaday qabato waa la ogyahay oo xanaano waaye, meel dadka lagu tarbiyeeyo, lagu xanaaneeyo waaye boarding oo qaybo badan. Qayb waxaa arkaysa dad waaweyn odayaalaha joogaan, qayb waxaa joogaan ilmaha yaryarkaa joogaan, qayb gabdhaha joogo, qayb waxaa joogo dhalinyarta qurbaha ka imaata oo waxbarasho u imaanayaan. Marka walaalahena Durdur Media iyo Xasan waxay noogu imaadeen dhowr jeer in dadkaas walaalaha la caawinayo iyo ciddii tabarucaysaba discountina loo sameeyo, dadkiina meesha ay keenaan. Alxamdulillah, dad bay hore noogu keeneen, wiil bay noo keeneen, haddana gabadhaanay noo keeneen. Insha Allahu tacaala dad baa kafaalo qaaday. Hadda anigu si fiican magacyadooda ma qaado, laakiin annaga waxaa noo mas-uul noo ah Xasanaa mas-uul ah oo naqaanaa. Xasana dadka la soo xiriiraan, Xasana anu nala xiriiraa. Marka insha Allahu tacaala cid kasta oo wax baxsato, ilaah dartiis wax u baxsato oo qof muslin ah noolaynayso, ajar weyn iyo xasanaad weyn ilaah ka helayaa. Qofkii hal qof nooleeyana dee asagoo dadka dhan oo nooleeyey buu rasuulku ku mathala sala Allahu alay wasalam. Marka waxaan dhihi lahaa wax weyn oo la qabtay waayo fiican. Maraa wiil yaroo oo derbi jiif ahoo oo geeraar qaadaya dhegeysanayo oo ma fahantay. Marka waa aada u qiroonay marka wiil oo geeraar qaadaya meel Hargeysa miya mise Burco meeqa meelahaas oo derbi jiifka wuxuu ka sheekeynaya.
Hadda ka hor
Marka waa marka Annaga ruuxan waxaa dhahnay niyow aanan qof ama labo, hadda laba wiil aan haynaa oo wax bilaash aan lacag aan ka qaadin oo mataqaanaa oo ardada lagu soo daray.
geeraar qaadaya oo Hargeysa.
Marka waan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Gabadhan waxbarashaa loo bilaabaya insha Allah, macalimadda lagu wareejinaya, gabdhaha lagu dari doonaa insha Allah. Wejigaa wejiga ku xigana waa arki doonaa insha Allahu taala wix isbedel ah. Marka Durdur Media waxaan leenahay cambalyaan leenahay, macnaha waa rag u istaagay inay wax qabtaan, bulshada wax fiican u gudbiyaan, isku xirkooda iyo in qof laga qaado dhaqaalo, qof dhibaataysan loogu bixiyo waa shay weyn. Waxaa weye tacaawun weyn waaye, ma fahamtay? Marka hawshaa wadana waa hawl khayr badan, waa soo dhaweynaynaa dadkana insha Allahu tacaala oo dhibaataysan aragtaan xataa nagu soo xira.
Haddaad xataa dad u weysa xataa noo keena, insha Allah waa haynaynaa. Marka insha Allahu tacaala aad baan idiin soo dhaweynaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Waayahay, maamulaha aad u mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa gabadha, kusoo dhaweynayaa gabadha yariista ee qoslaysa.
CK, waa mahadsan tahay dheh.
CK yaa la dhahaa nin.
CK, waa mahadsantahay.
Haye.
Maxaad ku xasuusta?
Nxishoto.
Sheeg, maxaa ku xasuusta?
Meeshaan noo keenay oo hadda wax barasho loo keenay. Ana saas.
Diyaar u tahay?
Haa.
Adi laakiin waa ooynays markaa.
Waa oonays markaa kusoo wadeen, ana waa qaniinta.
Hadda laakiin markii CK kula hadlay waa khososh wejigiisa aragtay.
Haye.
Eh.
Been been maa umalaynaysa micnaha?
May.
Maxaa u malaysa? Ani maxay ii qaniinta markaa kusoo waday? Ya hadda waa faraxsantaa soo maa?
Haa.
Waayahay. Lugeel, haye.
Haa, hadal inta ugu khayr badan ustaadka iyo Xasanaa ka hadle, Macal Mawlid iyo Xasanaa ka hadleen. Runtii qofkii hal qof naftiisa badbaadiyey ama wanaag u fala waxay ulama taha isagoo ummadoo dhan badbaadiyey. Marka kusoo dayada, kusoo dhiirada in maalin walba dad badanaa lacaga iska haysto. War akoonka adduunya waxaa ka khayr badan kan aakhira wax ku shubo. Kan waa gubanaa, haddii la rabo waa lagaa xiraa, waa lagaa xanibaa, kii aakhira laakiin maya. Waa aragteen Durdur annagoo habada ku jirna dhulka noola gooyey. Akoonka adduunya saas waa, dhulkaa kula go'aya. Marka kii aakhira laakiin maya.
Marka
Kudayada, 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 kudayada. Maanta gabadhan 12 jir waay, waa gabar Soomaaliyeed, darbi juufay aheyd, caagay ku dheganeed. Maanta wiil Soomaaliyeed oo youtubera CK King CK u damqaday, wuxuu yidhi wax ma loo dulqaadan karo gabar Soomaaliya muwaadina 12 jira oo darbi jiifa koola cabayso ma jirto. Xasan Toob, adiga tiimkaaga lugeel baca soo qabta, sarkuusaan ku soo qabanay. Hooyadeed habeen walba silsilay lugta ku xereeysa, iidan lugta bakaara markay nyaanya ka soo qaadeyso, habarteed reer tabareed waaye, nyaanya markay soo qaadeyso iidan waa waday gacanta saan. Haddii beenka sheego iidab waata waa dheegoyd. Alxaasil, jazaaka Allahu khayran jazaa CK, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Baanaa maxaa ku daray?
Horta waxaa la dhahay CK, horta baraada, horta waa mahadsan tahay marka hore. Sidaad aad micnaha qofka bini aadanka damiir oo leeyahay, sidaa damiirkaaga aa u muujisay maanta baraada, waa kaa mahad celinaynaa marka hore. Waxaad teeda kale ka soo qaatay gabartan, gabaraa adig dhashoo kale, waxaa tiri intay nooshahay anaa kafaala qaadi doono. Baraada waxaan ku dhihi lahayn, waxaan dhahi lahaybo oo macalinka iyo Xasan iyo dadka dhanaa wada dheheen. Baraada waxaa kaloo ku dhihi karaa waa mahadsan tahay, keep going, hore
Marka dadka raba in ay, maxaa la dhahaa, caawinaada.
Ani CK hadda ma aqaan, laakiin maadaama wax wanaagsan uu samaynayo waxaan leeyahay dee niyahow CK yow.
Cumar Kirish.
Laakiin magac kale, magaca CK maxaa laga soo gaabiyey? Cumar Kirish miya?
Ah, Cumar Kirish, Allah.
Macnaha caloolida cun jira miya? Ay, waan ku salaamayna insha Allah, wanaagaagaa soo dhaweynaa insha Allah.
Macalinka waxaa noo balan daawadayaal xarunta waxbarashada sare ee Alxarameyn.
Soo dhawaada.
Alxarameyn noo balan ah, ku dhiirada Alxarameyn. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal caawi, caawinaad sii.
Waxaad
Akoon adduunya waa arkoosaa saa u joogtid le.
87 bilyan.
Durdurmeedi maxaa dhahday?
Durdurmeedii anagoo cirku ku jiraa dhulka dhalkoy waa aragteen.
87 milyan waa
Akoonka adduunyada waa gubmaa. Marka kii aakhira sameyso, kii aakhira sameyso. Beesadan qurbaa iidib waa ognahay kheyrkeeda iska qabtaa. Walaalayaal, ajar ku samaysta.
Beesada qurbaa maxaa dhahday?
Iidib kheyrkeeda iska qabtaa waa ognahay noocay tahay, bal ajarkii la ubaday, dhinaca ajarkii la ubadiyo.
CK brother, balantaa kaa qaadnay haddaan nahay team
Oo aad iyo aad
Si fiican, maasha Allah.
Balantaa kaa qaadnay haddaan nahay team Durdur Media. Waa kana balantii, waa tana, waa keena Alxarameynaa keena gabarta saa kuu balan qaadnay. Waan raadinay, waan raadinay, ugu dambeyn alxamdulilah waa keena.
Yarey. Cidaadaas ada dhan.
Faylaneeshtoonagadaas.
Feelneeshtoonadaas.
Had midowto ma Adoo cadintoo lak arage.
Korkaa midow maho. Ya.
Maasha Allah, way faraxsan tahay, way faraxsan tahay.
Cidaadaas gaduudaas ada dhan ajiiba nagadaas ya.
Faylaneeshto.
Quruxaa nuqeyaabti.
Farxaan lakoo dare.
Hadda way qurxan tahay.
Farxaanna lakii daraya ya. Daawadayaal, aad u mahadsan tihiin. Kameradii Cabdixamiid.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo
Nabadgelyo.